Waa mahadsantihiin. Marka hore Dhanaan Media 100% ayaan idinku hambalyeynayaa guud ahaan iyo gaar ahaan meel kastoo aad joogtaan gudaha iyo dibaddaba. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jenaraal Darwiish. Salaan kadib, waxaad weydiisay su-aal ahayd ciidamada lagu soo celiyey magaalada oo amniga, maadaama ciidamada laga saaray, maxaa soo celiyey ciidamada? Ciidamada waxaa soo celiyey, horta ciidamadii dhan laguma soo celinin, waxaa la soo celiyey ciidan ilaa 100, 150 nin ah oo loogu talagalay in ay sugaan amniga waqtiga la joogo awgiis. Ciidankii kale wuxuu ku jiraa xeryihii iyo meeshii loogu talagalay ayuu jiraa oo tababarkii iyo howlihii ay oga socdaan iyo saraakiishiisii. Inta la keenay magaalada waa intaas oo keliya oo la rabo inay amniga ka sugaan magaalada, waana ku guuleysteen oo waxyaabo fara badan oo ay ka qabteen. Wixii dhimanna kolley way dhammaystiri doonaan sidii horeyba ay oga hadleen taliyaha saldhigga booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Darwiish. Runtii waxaan oran karaa ama aan ka codsanayaa shacabka reer Jubbaland in ay ciidamada gacan siiyaan. Mar haddii shacabka uusan gacan siiyaan, mar haddii shacabka uusan ciidanka gacan siinin ama uusan gacan ka helin, ma dhici karto in nabadgelyadii ama lagu guuleysto ama wax fal iyo cadow a laga hortago. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa amaba aan farhayaa oo amar ah saraakiisha ciidamada in ay gacanta ku hayaan, lana socdaan, koontaroolaha ciidanka howlgalka ku jiro, taas oo askarigu uu ka amar qaadanhayo taliyihiisa ama sarkaalka xukumo, suurana galayso shacabkii in halkaas ay maaragtay ku helaan tixgelin dheeri ah. Waxaa kaloon farahayaa ciidamada qoryaha ku dhex wata magaalada sida ugu dhaqsaha badan in ay ku xareeyaan hubka oo ay tagaan xeryaha loogu talagalay. Askarigii lagu arko magaalada isaga oo qori wato, wax kastaba ha ahaato, askarigaas ma aha askari Jubbaland iyo maamulka uu ogyahay, waa askari asaga shakhsiyadiisa ah, waxaana laga qaaday tallaab sharciga waafaqsan. Waxaa kaloon digniin usoo jeedinayaa dadka ka ganacsada ama ka shaqaysta qaadka oo adeegsanaya ciidamada. Waxaad ogaan doontaan askarigii lagu arko arrimaha noocaas ah, iyadoo oo maamulka sare, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka amar ay ka bixiyeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu amar ka bixiyey, askarigii lagu arko in howlo noocaas loo adeegsanayo, tallaabta laga qaadayo waxaa weeye mid sharci waafaqsan oo aada iyo aad uu maarata wax looga qabto. Sida oo kale sharciga askariga qabto waxaa qabanaya isagana dadka ganacsiga qaadka oo isticmaalaya ciidamada oo lacagta ku isticmaalaya. Sidoo kale waxaan ayadana amar ku bixinaynaa taliyayaasha ciidamada askartooda in ay la socdaan oon loo adeegsan noocyaha foosha xun oo sidaas qaadka oo kale iyo dhulka la dhisayo. Waa in laga digtoonaada ayadana oo loo hoggaansamaa amarka maamulka. Waxaa kale oon ku wargelinaynaa dhammaan ciidanka iyo saraakiisha in ay ka baxaan wixii siyaasad ah. Ayagu waa askar, meeshii hadba loo diro ama maamulka oo wakiilka ah siyaasadda uu u diro ayay ku shaqo leeyihiin iyo amniga. Ayagu siyaasadda waxba kuma leh, faraha ka baxeen wax alla wixii u keenayo siyaasad. Ayagu waxay matalahayaan, mas-uulna ka yihiin nabadgelyadii, haddana waxay ku shaqaynayaan sida amarka loo siiyo. Cid kastana waxay hoos imaanaysaa dhammaan jubbooyinka dadka degan, amniga iyo ciidamada hoos imaanayaan. Waa in la tixgeliyo lagana amar qaato amniga iyo ciidamada. Ciddii arrintaas u hoggaansami weydana waxaa loo aqoonsanayaa cid dan kala wadato, sharcigana lala tiigsanaya. Sidoo kale waxaa ayagana la farahayaa hay-adaha fulinta sida maxkamadaha, saldhigga booliska, nabad sugidda, in arrimaha ay iska xil saaraan oo ciddii arrimahaas oo kale ku xadgudbayso amniga tallaab sharciga ay ka qaadaan, wixii ka batan ay usoo gudbiyaan ciidanka, ayaga oo gacan buuxda ka heli doono, hadbana laga amar qaadan doono maamulka sida uu arrinta u maareeyo. Laakiin annagu ka saraakiil ahaan mas-uuliyiintii haddaan nahay, waxaa xil oona saaran amnigii inaan sugno, cid kasta oo ka hor imaanaysana aan tallaab sharciga ka qaadno annagoon cidna kaga heegaysanayn. Ciidanka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo jubbooyinka degan, shacabka waa dadkoodii, hooyooyinkood, aabayaalkood, waalidiintood, walaalahood, in ay tixgelin gaara siiyaan, in ay mudnaan gaara siiyaan.
Waayo ciidanku waa sharafkaagii, dadweynuhu iyo shacabkana waa quruxdii iyo bilicdii deegaanka. Haddii aadan dadweyne lahayn oodan shacab lahayn, dee waxaad ciidan ka tahay ma jirto. Taas ku xisaabtan ciidanku, nin kasta oo askari ah taasaa ku xisaabtama. Askari saraakiisha waxaa iyagana si gaara loo faray askarigii meel aado in ay siiyaan waraaq lagu aqoonsado oo dhaqdhaqaaq arrimihiisa quseeya. Askarigii suuqa laga soo qabto isaga iyo qorigiisa, dembiga uu leeyahay ha ku xisaabtama taliyihiisana inuu la qaybsanayo oon wax bunaha looga dhameeyo, tallaabna laga qaadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.